Soo duulaan tegeen.
Sax.
Eedhe.
Sax.
Labada keebaa gardaran? Annagaa gardaran mise iyagaa gardaran? Su-aasha ayadaa iga jawaabin, adeer.
Kadib maxaa dhacay? Soomaali maxay isku samaysay ayaga dhexdeeda?
Soomaaliya iyagaa naga gardarnaatay.
Maya, ayaga dhexdooda markii ay saas adig kugu sameeyeen, ayaga dhexdooda maxay isku sameeyeen?
Maxay isku sameeyeen?
Ha.
De annagu wayna xasuuqeen.
Ayagana?
Iyaga iyo xasuuqeen de.
Ayaga soo isma xasuuqin?
Iyaga xasuuqa nagaga horeeyay dee. Annaga markaa anagu mana xasuuqo, xuna maanan geysan, walaa ilankana xuna uma geysan doono.
Laakiin adinka markii aad dhahday wayna xasuuqeen, kadib ayagiyaa isxasuuqay haddana, soo maaha?
Iyagii bas xasuuqeen.
Okay, so qof walba dhibka wuu soo gaaray, soo maha?
Qof walba dhibta ha uu soo gaaray, laakiin annaga ayuu noogu xasuuq anagu noogu horeeyey.
Ayo, waayahay, wiilkaan la hadal bal, walaalkii ay ag fadhiyaan kuu dhiibaya.
Walaal, horta waa dhib uu dhacay. Ummaddan way isbaabi'isay. Soomaalida meel walbay joogto, adiga naftigaada waa Soomaaliya tahay. Dadkan way isdagaalaan, wayna heshiiyaan, ma garanaysaa? Wixii dhacayna dowlad jirtay ahayd, madax waxaad
Isagii hadduu dhibta kawada ka hore.
Mayi walaal, horta dhegeyso, dhegeyso.
Dhegeyso horta, stop horta, stop.
Aye.
Annaga horta dhe Soomaaliya iyo Somaliland man kalena maaho.
He. Wallahi.
Markii ay Haddii ay berigii ayna xasuuq lahaayeen amba waxba aynoo geysan lahaayeen, annaga horta waan soo dhaweysan lahayn, waayo walaalahay bay ahaan lahaayeen, magarasa?
Haye.
Laakiin iyaga xasuuqa nagaga horeeyey, iyagaa dhibta nagaga horeeyey. Horta joog horta, hadalkayga ma dhamaysta mise ma dhamayso?
Dhamayso, dhamayso.
Annaga oo yaryar oo beebiya oo aan soo baranay ayaaba iyagu ay siyaa dareen oo ayna soo weerareen dagaalkii faqashtii, maad garan? Annaga oo dalkayga nabad, horta joog, annaga oo dalkayga nabad ku joogno oo nabad aan ku noolnahay oo nabad aan ku seexano oo nabad aan kusoo doosino ayaabay ayna soo galeen afar technica.
Si fiican. Sax.
Afartii technicada ahaa marka ayna soo galeen, aynaga soo galeen dhinaca iyo galbeed, aynagaga soo galeen ay noo yimaadeen.
Sax.
Xaafadaha dhexdiisa ay noogu yimaadeen.
Sax.
Annagoo ciyaar daawanayna ayaabayna kala eriyeen. Marka ayna kala eriyeen, barbaa jabay, barbaa kufay, barbaa dhintay, barbaa yaacay, mad garan?
Sax.
Annagoo dalkayga nabadan ku joogno, aanan dagaalna aanan ka filayn.
Sax wey, ha.
Goor rabadaanana way hayd. Ilaahayna wuu arkayaa xaqiiqada dadka gardarana, Ilaah u soo qabanaya.
Sax.
Mala socotaa?
Si fiican.
Roobna uu daayay, lamahiigaanana uu daayay maalintaa.
Sax.
Iyaga ah dhibtan ugu wacan, iyaga aan naqxiyey. Haddaa iyago aan naqxin lahayn oo aanay dhibtaas aanayna geysteen, annagu dalkayga nabadan ku joogi lahayn, intaana waan kusoo waari lahayn, waanaan dhex fadhiyi lahayn. Dagaal sokeena maanan aragnayn, dhiig daadanaya maanan aragnayn, qabiil islaynayana maanan aragnayn, kumaanan garaasadayn.
Sax.
Soomaaliyana maanan nacnayn, laakiinse iyaga nacsiiyey.
Waa run.
Waayo xasuuqay noo geysteen, dadkaygii ay dilaayeen, dadkaygii ay qowqowraceen, xagee ay iska marinayaan? Farmaajo wuxuu ku taamayaa
Sax.
Hargeysa waan soo celinaya, waan soo celinaya. Bal hadduu waayo wuxuu sheegayo, Hargeysa u imaan lahaa.
Sax.
Maad garan?
Sax.
Wuxuu leeyahay dad waan xukumaa u leeyahay, haddana nama xukumada, waayo waanana xukumin.
Sax.
Anagu dowlad waanu samaysanay, madaxweyne gaara waan samaysanay, maamul goboleeda maana samaysan.
Sax.
Madaxweyne isku dhamaystira man leenahay oo ilaayo halka xuduudeeda ay joogto ka talinaya.
Sax. Sax.
Hal madaxweyne waan leenahay.
Sax.
Ilaahayna sida madaxweyne nuugu dhamaystirayna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah.
Maad garan?
Sax.
Ininkuna intaa waxa aad wadaan, anagu Ilaah baynu igu mahadnaqanaa, laakiinse annagu waynii soo ducaynaa, intaa waynii ducaynaa, laakiinse annagu weli alaankaa dagaal ma hadal hayno, waxba ma hadal hayno. Isagaa meel walba ka hadalhaya. Puntland waa ka isku kaaya diray intuu yimid isagoo cag oo cagiisa ku yimid buu isku kaaya dhuftay. Muxuu ka faa'iiday horta?
Waxba kama faa'iidin.
Digdaaday mooyaane wax kale kuma faa'iido, soo maaha?
Sax, haa.
Meel walba saasuu isku daray. Haddaba Farmaajo wuxuu ka faa'iida ayuu iska leeyahay.
Sax.
Ilaahayna uu arkaya xaqiiqada.
Sax.
Maad garan, naagahan kasoo caayaya waysaabyada iyo YouTubeyadana waxba uma sheegayaan.
Sax. Haa. Waa xaqiiq. Marka ma hadlaa marka wax yaraan hadla marka.
Annagu dhegeysta walaalo, annagoo YouTube ka hadlayno nalama arko, annagoo YouTube ka caayna nalama arko, annagoo aflagaado Soomaaliya aan u geysanayno nalama arko, mad garan?
Waa garanaya, haa.
Laba walaalaabaa la kala yahay oo kala shaqsi oo kala go'ay.
Sax.
Sidaa u kala go-ayna u kala go'naa doonaan.
Sax.
Annagu laakiinse isagu afkiisa hadduu haysan lahaa, uu meel walba uu tegayo uu ka odhanayo Soomaaliya, Somaliland baa dagaalka wada uu ka odhanayo, annagu waan aragnay.
Sax.
Isagoona hadal hayo oo xitaa uu tegay bahalkii meeshan kale ee la yidhaaho maalintii dhawa tegey, wuxuu tahay inuu nagu soo bixiyey xitaa waan ognahay.
Sax.
Oo ay isku kaay soo raaceen.
Sax.
Annagu Ilaah baan arkaya, anagu dadna waxba uma geysanino.
Huna marka wax yar ay dhegaysatay maanta dhan ku dhegaysanaya. I dhegaysatay.
Aflagaadada ay wada, horta joog, horta aflagaadada ay wadaan haddii ay joojinayaan, Farmaajo waxba kuma faa'idin.
Sax. Okay.
Dhiigdaatay mayna wax kale kuma faa'idin.
Marka iyana dhegaysa, maanta waan ku dhegaysanaya maanta.
Afkana uu ka hadlaya, afkana uu ka hadlaya, Somaliland uu hadalhaya.
Haye.
Haddana awood uu ku imaadana uu leeyahay.
Waa run.
Awood uu nagula hadlana uu leeyahay.
Sax.
Awood uu nagula heshiiyena uu leeyahay.
Sax.
Maad garan?
Sax.
Laakiinse isaga ayuunba wallahi taasu taala.
Sax.
Annaga nooma taalo.
Sax wey. Horta ma hadlaa marka? Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay? Oh.
Oo dhamaysaa.
Okay, horta waxaan ka hadlaynay hadda, waxaan ka hadlaynay ma ahayn dad is haysta. Waxaan ka hadlaynay, aniga kula hadlaya waxaan ku dhashay Hargeysa. Kowdhe. Dhiiggayga waxaa ku jira reer Hargeysa, waxaa ku jira reer Waqooyi, way dhaleen, ma garanaysaa? Waan jeclahay, waa meeshaan ku dhashay, xudubteeda ku aasan tahay. Waxaan ku soo koray Xamar. Waxaan ka hadlayaa dadka Ya.
Sideed Xamar tagtay? Anka dalkaaga kusoo noqon lahayd dad Xamar qabatay marka.
Jecela ku jeclahay inaa i jeclaatid iska ilow dadkan dadka baabi'inayo. Waan garanayaa qaladkii dhacay, waan ogahay, wax fiican maaha ya. Ma garanaysaa? Marka waxaan ka hadlayaa walaaltinimada iyo wanaagga ka dhexeeya Soomaalida, ma ahan kuwan ka hadlaya YouTubeyada.
Hadday walaaltinimadii garan waayeyna?
De in garanaysaa buuxda, anaa kamida.
Iyaga haddaba maa garanaya boqol.
Firi, anaa kamida.
Garanayaan.
Firi walaal.
Mama soo aflagaadeeyeen.
Waa kuwaas dad fiican maahan. Waa dad, firi, waa dadkaan hadda dhegaysanaynay oo ka hadlayay qabyaaladda oo dadka ceynayay oo reer Somaliland ceynayay, waxaas iyagoo sooman, wax waa gudaafad, maad garanaysaa? Waxaan ka hadlayaa anaga xagga meeshan joogno, barnaamijkan ka sheekeynayna wuxuu ahaa ma ahayn dowlad Soomaali, laakiin waxaan ka hadlaynaa Soomaalinimada, jiritaanka uu dadkeena Soomaali la yidhaahdo. Ma fahantay?
Hadayna heli lahay waabayna qoqowrici lahayn annaga hortaadaba ciidanka noo qaba.
May kuwaas hadday ni gowracayaan, anaga dhinacayna safanayna oo gowracayna iyagana. Laakiin waxaan ka hadlaynaa Soomaalidii jirtay intaan calanka qaadan, Soomaalidii hore u jirtay oo dad walaalaha ahaa.
Annaga calanka bluuga ee inoo xayeysiinayaan ayna leeyihiin annaka inin keenay, imkan annaka inaga soo qaadanay ay leeyihiin.
De kuwa
Bal maxay ku falayaan?
Walaal, xaggee joogtaa halka?
Annagaan u keenay inta qacmaygaan kusoo qaadnay oo sidaa usoo kaagaraynay oo saan usoo qurxinay ayaan sidaa Xamaran u keennay.
Waa sax.
Kaasi labadii madaxna saa iskugu gudoomeen, ay saa iskugu mashaxaradeen, markaasana kasoo laabanay, markaasa annaga xornimadeeda aan la soo laabanay iyo dadnimadeeda aan kusoo laabanay iyo qabiilnimadeeda aan kusoo laabanay oo dadkaygii aan is urursanay oo askarteedii aan is urursanay oo shicibkaygii aan is urursanay, walaaltinimo meel aan wala dhigana, maad garan?
Sax.
Markaasna calankan aan samaysanay Somaliland ee tawxiidka ku qoray ee laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah oo Ilaahay miyayna bilaamiyaana deji karin.
Sax.
Maad garan? Annaka haddaba calankeyga waan ku.
Kaada qiimo uu leeyahay, qiimo tawxiidka ku yaalo.
Nooga muuqda, dhegayso, dhiigayga baa nooga muuqda oo diyaarad xasuusta aan ka haysanaa Soomaaliya, Muqdisho aan ka haysanaa. Aad karatiin rusheynaysa ayaa noo taagan annaga kheyryada ciilkan u qabno.
Dee Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu jecel yahay in dadka la iska cafiyo. Maad cafisiin?
Horta Ilaahay u arkaya, horta Ilaahay u arkaya xasuuqiina loo geystay, dadkiina laalaayay, dhiiggiina loo daatay. Annaga dhibaatadii noo geystay ee Xamar ay noo geystay waan ognahay. Haddana intaa haddana waan isilowsinaynaa. Inta oo kun ayaan soo gurana, weli alaankaanu soo gurana, ay noloshay ku aaseen.
Taariikhda adduunka.
Xidhan. Horta dhegeysa walaalo, iyagii dharka xidhan heedhe ayaaban adduunka ka soo wada guran oo saan u aasanayna oo saan hangaftiinan u wada xidhanna. Markaas iyaguna ayna dhaqdhaqaajinayaan oy na leeyihiin caynkanay sidan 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 ay leeyihiin. Bal hadduu yimaado heedhe, bal tusamin lahaa, bal hala wala joogo. Wuxuu leeyahay waan taliya, waan taliya, waan taliya buu leeyahay. Bal wuxuu ka taliyo hala eego, anagu inana uma taliya.
Hadda laakiin waxaan isla fahnay inaan labadeena walaalanahay, soo ma?
Dee haa, adigu imika walaalana, laakiinse aniga heedhe horta halkaa haatan taagan waxbaa ka soo socda. Maxaa doonaysaa? Imisa waa ina hooya hooya bal iyaga xagga waxaan guurinaada eedhe.
Ha, inaada.
Walaalo, maalin walba saasa nolol.
Horta xaggee joogtaa? Ma Hargeysaa joogtaa mise Burco?
Ana imika wadankayga hooyan ku suganahay.
Xaggee?
Dalkayga hooyan ku suganahay, meel oogama bixin.
Waa xaggee joogtaa dee? Xaggee magaaladee joogtaa?
Dibadna maan istaagin, dal Ingiriisna maan tegin. Halka aan kusoo laabtay markii Adraca la geeyey.
Dulcad.
Halka aan kusoo laabtan taaganahay.
Haye.
Imikan xoogayga muruqaygan maaleeba kula hadday Soomaaliyana soo doonatana heedhe.
Heedhe.
Waa sax.
Dhegeyso.
Waan iska celinaynaa wallahi, waan iska celinaynaa. Runta kuu sheegan kula wallahi. Imika walaaltiniman kuu soo cogsadee heedhe.
Haye.
Kumaan soo cogsadeen.
Sax.
Waxaad ka hadlaysid waa Soomaali weyn, Soomaali weynayna laskugana ha ka yaabin. Shantii Soomaali baa annaka noo yimid, hal mid baa ka maqnay. Bal muxuu iman waayey? Shaasa iyada aan ku su'aalayahay.
Dee marka
Muxuu iman imad garanaysaa?
May, wuxuu u iman waaye ma ahan.
Muxuu iman waaye? Muxuu iman waaye?
Wuxuu u iman waaye waa la haystay, waa la xukumay, waa Faransiisa haystay.
Dadka Faransiiska adwaha ilaashadaas.
Dama hadda fiiri.
Meel walba, meel walba aan tagnabuu noo daba maraa ku ninkani. Meel walba aan tagnabuu noo daba maraa, meel walba aan aqoonsi ka doonanabuu naga soo xidhaa. Ay muxuu ka faa'iidaya? Muxuu ka faa'iidaya maskabeerba? Meel allaala meeshaan tagnaba heedha una daba taagay. Muxuu naga daba taagay?
Haye.
Halo, mii maqlaysaa walaashay? Halo, mii maqashaa?
Ha.
Hadda Hargeysaad joogtaa, soo maa?
Hay hay, kuma ilaawi wallahi. Waan caaya shahaada ka xidhaya.
Ashhadu.
Hasan ima soo darixi karaan hor waan kasal garanayo gebiga goy saad ka raacinayo.
Halo, waxaan ku idhi, mii maqashaa?
Ha.
Xaggee joogtaa hadda adiga?
Taanu waxaan joogaa gobolka Saaxil baan joogaa.
Somaliland aad joogtaa, soo maan?
Tikida Berbera oo lagu haysto baan joogaa.
Haye, dagaalka socdo ma ka war haysaa hadda ay isdagaalayaan Somaliland iyo Puntland?
Waxaa ugu warhan waaya haddaan baa la isdaawanaya isaga
Maxaad qayb ka geysan kartaa? Miyaad tagaysaa? Ma hanti baad ku taakulaynaysaa?
Bye bye bye.
Haye, bay, nabaday.